JSP maxaa dhahdeen? JSP maxaa dhahdeen? JSP maxaa dhahdeen?
55 sano kadib hadda la rabaa in loo noqdo dalka loo celiyo.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa si toos ah degmada Boondheere galabtay uga bilaabay ololaha doorashada golaha deegaanka, iyagoo xubnaha musharaxiinta ah ay booqanayeen xaafadaha kala duwan ee degmada Boondheere, islamarkaana shacabka weydiisanayay in ay siiyaan codkooda. Xisbiga ayaa waxa ay u soo bandhigeen shacabka degmada Boondheere aragtidooda iyo sida ay u rabaan in markaasi ay shacabka ugu tartamaan ama codkooda ay u weydiistaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Nadar Cabdulle Xaaji. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Boondheere, especially dhalinta musharaxiinta ee golaha deegaanka. Maadaama adiga aad tahay qof dhalinyaro ah, waxaan kaa codsanayaa inaa codkaaga aad na siiso.
Waxaan rabnaa, maxaa la dhahay, xisbiga GSP aan ka soconaa oo degmada Boondheere. Waxaan rabnaa codkiina odayaasha xaafadda in codkiina aadna siisaan, dhalinyarta, duqooshinka, kulli inaa codkiina na siisiina u baahannahay.
Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ah ayaa ka hadlay aragtidooda iyo sida markaasi ay u rabaan in dadka shacabka ah ay u siiyaan codkooda, waana kuwan iyagoo soo gudbiyey aragtidooda.
Galabta waxaan meeshaan isugu soo baxnay inaan dareenkeena muujinno, inaan dadka codkeena weydiisanno. Aniga oo ah musharax Nuurto Maxamed Cadow, aana Marwo ku dhalatay Boondheere kuna shaqaysay. Waxaan rabaa codkeyga in lay siiyo, anigoo ka mid ah xisbiga GSP ee uu hoggaanka ka yahay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ee maanta jaaniskaana siiy in bulshadii guryaheeda maanta aan taagannahay ee cod weydiisanayno. Ma aha wax ciyaar ciyaar isaga yimid, wax ciyaar ciyaar isaga yimid ma aha. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaan codka isii aan leeyahay hooyo Soomaaliyeed gurigeeda ugu tagaayo, ayadana ay aqbalsan tahay. Maanta wax fudud ma aha.
Cismaan Cabdiraxmaan Xuseen, una taagan golaha deegaanka degmada Boondheere, musharaxna ah. Maanta waxaan soo booqday xisbiga GSP oo maxay nagu soo booqdeen xaafadahayna. Waxaan rabnaa in maadaama aan ka baxnay 55 sano kadib qof iyo cod aan helnay, in deegaankii iyo xaafaddii iyo dadkii qofay ayaga rabaan uu doorahaayo, insha Allah. Hadduu Alla yidhahdo, dadkaan oo dhanna waxay diyaar u yihiin in codkooda ku cil baxaan.
Bismillaah, anoo Axmed Xuseen Axmed ah, ku magac dheer Macalin Axmed Dey Macalin Xuseen, oo degan deegaanka Boondheere, kuna magac dheer aabbeen ku dhashay, anin ku dhashay. Waxaa idinka codsanayaa, anoo Axmed Xuseen Axmed ah, inaad i doorataan, codkiina ay siisaan, idinkoo ay taqaaniin, aadan ahaynin qofkan yow yahay, intuu ka yimid aad i dhehaynin. Idinkoo raale, waxaa rabaa codkiina inaad igu taageertaan. Diyaar mugti inaad igu taageertaan?
Shacabkii ayaa si weyn u soo dhoweeyey xubnaha musharaxiinta ah, waxaana ay sheegeen in markaasi xaafad kastaba ay leedahay musharax, waana kuwaana shacabka oo aragtidooda ka hadlaya.
Anigoo ahay Muyo Abuu Shariif, degan Boondheer, Yuusuf Alkowneen, xisbigan waa raacsannahay, taageersannahay. Anigoo nahay deegaanka Boondheere, odayaasha Yuusuf Alkowneen waa raacsannahay. Mustaf maadaama oo soo sharaxay Mustaf Abuu Shariif, aadaan u raacsannahay. Dhalinyarta dhan, odayaasha kullina waa raacsan.
Aad iyo aad waan taageersannahay, hiil iyo hoo waa idinla jirnaa, insha Allah waa idin taageersannahay, waana rajaynaynaa inuu deegaanka ay ka dhacdo degmada Boondheere doorashada soo socdo. Waana rajaynaynaa inaan codkeena aan ku ciilbaxno, annagoo ah dhalinyarada, odayaasha degmada Boondheere. Insha Allah codkeennana waan dhiibeynaa, waana bixinaynaa. Degmada Boondheerena waa la jirna, insha Allahu tacaala.
Waa ku mahadsantii horta booqashadaana soo booqateen. Anigana aad ugu faraxsannahay booqashadaana soo booqateen. Waan ku faraxsanahay maadaama uu dalka u gaaray in lees doorto, in qof walba qof uu soo saari karo, in qof walba qofkiisa u coday karo. Insha Allah anagana waxaan go'aan ku gaarnay inaa abtiga Shariif Mustafa Abo inaan soo saarano oo dhiig aan u shubno, madax aan saarano. Insha Allah intii karaankeena aan waxo aan awoodna inaan u samey karno, insha Allah. Taasna insha Allah waxay horumar u tahay dalka inay gaarto in lees doorto, in qof walba codkiisa qof kale uu sii karo.
Wiilashayda, waa mahadsantihiin, aad iyo aadaa oo nooga soo baaqateen guryaheena anagoo fafadhina. Xisbigana waxaan gacan ku siinaynaa inaad taageero buuxda aan siino xisbiga GSP, insha Allah. Baarak.
Anigoo ah magaceyga Madiina Yaaqub Siido, waan ii taageersanahay xisbiga GSP, maasha Allah, waan ii sharfeynaa.
Maadaama yacni isbeddel weyn aan dareemnay oo sidii hore aan dhaano, insha Allah, wadankana amni noo noqday, nin ay cod kaskiisa ku dhiibanayo soo dhawaada.
Awalanka marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa xisbiga JSB iyo howlwadeennadiisa oo maarata nagu soo booqday xaafaddeenni qaaska ahayd ee guryaheenna ahayd ee aan mataqaannaa Ilaahay nagu soo koriye, nagu barbaariye, nagula dhalay, aniguna aan ku dhalannay meeshaas. Insha Allahu tacaala inuu xisbiga JSB oo nagu soo booqdo oo noogu yimaado, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, ayagana uga mahad celinaynaa. Kow, midda labaad, waxaan nahay mataqaannaa ururka JSB ayaan ka wada tirsannahay, isagaasaan u wada halgamaynaa, isagaasaan diyaar u wada nahay, isaga iyo taageerayaashiisa ayaan codkeennana siin doonnaa oo diyaarna u nahay cidda u musharax.
Maanta halka kan aragti waa laga dhanyahay. Waxaa laiskugu soo bannaan baxay oo aan taageernay xisbiga GNC GSB uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxna ay ka tahay Nuurta Maxamed Cadow iyo musharaxiin kale iyo musharaxiin kale. Yani farxaddan lama koobi karo. Xaafaddii Boondheere ayaan degan.
Wakiilka degmada Boondheere ee xisbiga JSB Xuseen ayaa ka warbixiyey ololaha galabta ay halkani ka sameeyeen.
Maanta waxaan idinkugu nimid, maadaama dalka doorasho qof iyo coda uu aaday, in codkiina aadna siisaan. Runtii 55 sano kadib in aad yacni guryihiina laydinkugu yimaado oo fadhigiina laydinkugu yimaado, codkiina laydin weydiisto, waa wax aad u qurux badan oo mahaddeedana leh maaragtay madaxweynaha dalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyntii, madaxa xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ee xisbiga JSB Ismaaciil ayaa sheegay in reer Boondheere laga rabo in ay soo saartaan qofkii markaasi ay doonayaan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka oo dhowaan la filayo in doorashadooda ay ka dhacdo caasimadda.
Reer Boondheere aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa sida jamaahiirta leh ay isugu soo baxdeen oo aa u taageersan tihiin wakiilka xisbiga, murashaxiinta xisbiga JSB oo ay isugu soo baxdeen. Anigoo ku hadlaaya magaca gobolka Banaadir, ahna xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, mudane Ismaaciil Warsame Cali Kudhan, waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiin inaa helno codkiinna. Diyaar muu tihiin?
Xisbiga JSB oo galabtay bilaabay ololihii ugu horreeyey ayaa booqday afar degmo oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyagoona galab kasta tegi doona degmo walba oo ka tirsan 20-ka degmo si musharaxiinta golaha deegaanka ay codkooda u weydiistaan dadka shacabka. Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.